Arrintidaa ma jirin bilooyinkii hore. Bilooyinkii hore waxaa jirtay Ciisaha Salal waa la keenay. Hadda laakiin waxaad keenteen Salal waa la wada degan yahay. Ha iyo maya iyaa laydinka hayaa. Marka qof shalay lahaa ma degana dhulkan Ciise oo deegaankuma ah, maantana ila waadila waan kula deganahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa been waxaanu sheegaya. Been inaad sheegtaana ma qurux badno. Dadku way idinla yaaban yihiin. Annagii Ciisaha ahaa ee aad waxay noo sheegayseen baa yaaban, ummaddii kalena waa wax qalada dee. Eeg, anigu waxaan hayaa baan idinku idhi Gadabuursi Ugaas Nuur meeshii uu kula galay heshiiska Faransiiska. Idinku laakiin ma sheegi kartaan, mana haysaan. Xagganaan kuusoo dhigi karaa. Waa lay ballaadhin karaa, xagganaan idiin soo dhigi karaa. Ama Carafaad soo qabo, ninka Carafaad ugu qoran tahay, waan ballaadhinaynaa. Xaggaasaa laydiin soo dhigi buugga referensigaa lagu siin, ugaaskoo cabanayo oo codsi u gudbinayo Faransiiska. Okay, 1800 markuu Richard Burton uu dhulkan marayay, xaggeed idinku ku maqnaydeen? Markuu Imlus dhulkan marayay, xalkee joogteen? Laba mid bay noqonaysaa. Haddaan idiin raacnaba tiinna oo nidhaahno Ciisaba gobolka Salal ma degano, diiday Somaliland oo idhi Somalilanay haddaad lix goob doorasho iga xidhay cod ma bixinayo dee. Waana YouTube bay ku jirtaa, waad gali kartaan. Ciisuu maxay u diideen inay Somaliland uga dhex codeeyaan? YouTube gal. Anaa diiday oo idhi no, cod ma bixinayo. Ciisaha Somaliland deganna ma codeeyaan. Waa xaqiiqo, ma codeeyaan. Kaar intay qaadaan kuma ridaan. Waxaan idin leeyahay niman yahow, xeerka yagan Saylac baa lagu qabanayaa aanu nidhi, cid ka baryi mayno, cidna u daba fadhiisan mayno. Saylac baad sheegaysaane, Boora maanan cid u daba fadhiisanaynin. Soxiniyo rageed maa soona caawa idinlama hadlayo. Idinku Saylac baad ka hadlaysaan oo aad leedihiin Saylac baanu diidnay, soo maahan? Saylac intaan ku qabta bisha shanteeda iyaan Booramana ku qabanayaa bisha koowaad dhexdeeda. Cid iga hor istaagi kartaa oo aan Ilaahay hayna ma jirto.
Inaad arday markaa soo dhigta, inaad arday see waa ceeltiro, inaad arday
Aniga ukaadu aniga hadalow.
Qofka iskale.
Muudgal hadalow. Malay maqlaa Ciiltirow? War may maqashaan?
Ha ii socday ha.
Inaad waa lagu maqlaa, ku soco, waa lay maqlaa kulahaa.
Ah, okay. Waxa weeye ni horta Ankarow si fiican baan kuu dhegaystay. Waad faantay, waanad hanjabtay. Ugu dambayntii waad hanjabaad baad kusoo gebagabays. Horta taa hanjabaadda bisha 12aad shanteeda waxba kama hadhin, waanan sugaynaa sidaa kuwii horeba u sugnay u beenoobeen. Waxaad tidhi Gadabuursiyow, waxaad sheegtaan taariikhdii hore ee Saylac ama xeebaha. Anigu meel fog baan Ankaro ku geyn maayo. 1884kii aniga Ugaas Nuur baa saxeexay, saan baanu ku saxeexay. Meel fog ba ku geyn maayaba. Waxyaabihii uu saxeexay waxaa ka mid ahaa xataa qof Ingiriisa inaan dhulkan lagu aasin, inaanu ku dhalan karinna. Barnaamij waxaa jira Ingiriiska ka dhaca oo Gadabuursiga Ingiriiska jooga qabtaan oo arrimahaa ku halmaala, oo gabadhii dadkii ugu horreeyey ee berigaa laga soo kaxeeyey inaanay ku dhalin, oo iyadoo hooyadeed iyo aabaheed xeebahaa Salal deganaayeen, hadda Saylacee hadda Salala deganaayeen, ee ugaaskaygu soo musaafuriyey ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Henley Oo ku taalla Ingiriiska. Ilaa iyo sanadkii hore ilaa iyo beriga sanad walba waa la xusaayo, Gadabuursigaa ku ciyaaray Saylici meeshaasoo iyadoo fiidiyoyana waan kuu shidi karnaa, Ciiltiraba waan kuu shidi karaa. Taariikhda ugu dhow een kaa tusi karo taariikhda aan ku lahayn Gadabuursiyaan halkaa dhow ka qaado. Waxaa laga yaabaa, Ankarow, inaanad adigu ahayn Ciisaha ina dhex degan annaga ee nala nool, inaanad ahayn ee nagu dhex nool. Anigu ma qabo horta Ciise inay nala leeyihiin dhulkan. Haddaad adigu sidaa u qaadatay, iminkaan kugu celinayaaye, Ciise dhulkan nalama laha, deegaanna kuma laha, laakiin wayna dhex degan yihiin. Sidaa Soomaalida kale ee reeraha dhul kale ula dhex degan yihiin bay Ciisena noo dhex degan yihiin. Markaan kuleeyahay Somaliland ma taqaanid, Saylacna ma taqaanid, dhulkanna ma taqaanid, waxa weeye intaad aayar mikrafoon qaadataad iska soo leedahay 2005-tii Cabdi Siciid Faahiyaa wasiir ahaa, 2005-tii shan xildhibaan baanu lahayn. Weligeed intaad nooleedeen, weligeed Ciise intuu jiray, hadda eeg, intuu jiray kumaydaan yeelan Awdal shan xildhibaan. Shan musharax baan yeeshay dheh, anaa kuu saxaye. Shan musharax intaan yeeshay ayaa musharaxiinteedii iscasileen dheh. Ninkan Cabdi Siciid Faahiyena wasiir 2005 muu ahayne, laba kun iyo wuxuu ahaa wasiirkii ciyaarahee 2013-kii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, koobkii gobollada ee ka dhacay Burco ayuu wasiir ahaayo. Dhowr biloodoo waa la eriyey. Koobkii gobollada markuu dhammaadayba waa la eriyey. Weligiin maydaan noqonin xildhibaan. Doorashooyinkii ugu horreeyey 2005-tii dhacay, Allah u naxariistee xildhibaan Aareeye oon annagu abti u ahayn oo abtinimo xitaa aan lagula tartamin. Laba qof baa jira doorashada, anigu dadkii codeeyey baan ahaa. Laba qof oon lala tartamin baa jira oo codka loogu guray, isaga ninkaa xildhibaanka ah iyo gabadh gabadhnimo u tartamaysay oo Kulmiye ka tartamaysay oo Ikraan Xaaji Daawud la yidhaahdo oo noqotay gabadhii ugu horraysay la doorto. Yal codkooda sidaasaa loogu guray, cidi kulamay tartamayn. Weligeed halkaa xildhibaan baad ku yeelateen walaal, ninka la yidhahdo Ankarow. Taariikhda mar haddaad faanaysid dee waxaad kala saartaa horta inaad taariikh ka hadlaysid iyo inaad faanayso, waa inaad kala saartaa. Haddaad faanayso waxaad doonto qofku waa sheegan karaa, laakiin haddii aad taariikh ka hadlayso weligiin halkaa xildhibaan ilaa doorashadii hadda dhacaysay ee issidkanayd. Kaana waxaa idiin soo baxay odayg yaraa gadhka weynaayo muu dhintay isaguna, Allah u naxariisto. Waxaa bedeshay Faadumo Cilmi Fariido hadda kursigii ku fadhida maadaama ay ku soo xigtay. Annagu halkaa xildhibaan waan idiin ogolayn. Maxaan idinku ogolayn? Abtinimo. Mid waloon abti u nahay baan u ogolayn meesha dhexdeeda. Halkii xildhibaanna hadda wixii ka dambeeya ma soo helaysaan, ninka la yidhahdaan Karow. Waxa weeyi meeshan haddaba aad leedahay waa Gadabuursigu waxay leeyihiin waanu idinla degannahay oo waad nala degantihiin ba leedahay. Xaasha, nalama degantina walaal, nalama lihidina. Dadkaa yaree iskaga dhex nool noole waddooyinka dhagaxda dhidhigaya aad haydeen. 2000 waxaa dhacday, waxaanan kaaga sheekaynaya oo dhani waa wada taariikh weeyi. 2002-dii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa kaga khudbadaynaya khayriyadda Hargeysa, isagoo fariin u faraya madaxweynihii Jabuuti oo uu leeyahay: "War aniga qaxooti igama maqnee, iga hayso, cidna iga maqani ma jirto." Markaa message ba usoo direen leeyihiin: "Qaxootigii xaggan ka qaxee Ciise noo soo ku celiyo." Ninkaasna wuxuu ku yidhi: "Annaga qaxooti nagama maqna, qaxooti naga maqan oo Ciisihii ma jiraan. Ciise Jabuutigaa uu jooguu leeyahay, xaggaa ku hay." Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhintay 2003-dii, uu madaxweyne Daariyaal madaxweyne noqday, dadku sidan oo kale iminka iskumay tirsanin oo dadku sidan iminka sanka layska wada fadhfadhiya layskagama fadhiyine. Nin walba ninka ugu dhoweeye faamilka oo ninka u abtigeeda ehel bay dadku ahaayeen. Kaadhka ehelnimo iyo kaadhka abtinimo ayuu ninkaas idiin soo xoqay horta. Ninkaasaana idin soo dejiyey. Baabuurtii laydinku keenay berigaa ilaa iminka Booramay yaallaan, mabay dhammaanba, iyagoo duugoobay bay yaallaan oo howlgaba. Baabuurtii laydinku soo geliyey 2005-tii iyo afartii maalin bayn laydin soo gelinayay. Meeshii laydin keenana may ahayn Saylace, Xariirad baa idin adeer. Meesha aad iminkana dadka dhex joogtaani waa Xariirad, Saylac bay noqotay. Walaalayaal, sidii ninkaa iiga horreeyey uu sheegayey, doorashaa ka dhacday 2012-kii, xildhibaanadii ugu badnaa ee ka soo baxay oo sagaal xildhibaan ahaa, niman Gadabuursiyaano Baabar Celi iyo Reedid buu badnaa, weliba Baabar Celi u badnaa. Dhowr nin baad ku lahaydeenoo markaasay yidhahdeen: "Annagu haddaanu Gadabuursigii ay Baki maayar ka yihiin, Lughaye maayar ka yihiin, Boorama maayar ka yihiin, maxaa annaga xabaddaa naloogu tanaasuli waaye? Ha naloo tanaasulo bay iyadoo doorasho la galay. Isaaqa soo gurmaday Hargeysa. Waar walaalayaal, Gadabuursi oo nimankaa ma u tanaasulaysaan baa la yidhi, oo Suldaan Dhawal, Suldaan Saleebaan iyo Allah u naxariistee Suldaan Samatar, raggii iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Yaale, raggii rees kula shiray bay ahaayeen. Waftigaasay lici baa hogaaminaya Muuse Bixiyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaayoo Hargeysa ka dhex mudaaraadayo. Bunu Axmed bilaa xildhibaan ma noqon karo, bilaa maayar ma noqon karo, Hargeysa ka dhex lahaa. Waa kii baabuurtooda lagu jijibiyey Boorama. Maxaa ka soo baxday meesha? Waxaa ka soo baxday Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inuu u soo diro Duura, wasiirka arrimaha gudaha. Saddexdii cishaa la fadhiyey, markii la waayey meel lagula hadla, soo ragga looma doorin. Haa, waan usii daayay maayarkood. Sidaasuu nin baabir celiya uu 7 sano san iyo bar maayar ku ahaa. Markii dambena 2000 iyo adeer meesha timaadeen Ankarow, 2021 ayaad Ankar timaadeen. Tan iyo maalintii waddanka lagu soo noqday ee Somaliland la aasaasay 2021 ayaad fadhiisateen maayarkani. 2021-kii ilaa iyo 2025, 4-taa sano ayaad sanka naga marmarteen. Annagaa maxay le, annagaa kan le, annagaa kan le. Annagu idinma aanaan odhan guura, annagu idina laydinma gadaraysan. Buug baad hadda soo qorateen. Buuggu muxuu ka hadlayaa, Ankarow? Buuggu wuxuu ka hadlayaa wax allaaliya wixii taariikh Soomaali lahayd, hadday fandhaal tahay, hadday xtay, hadday laba nin oo isdilo sidii magta loo kala qaadinaya tahay, haddii mataqaanaa wax walba, haddii geela kala dhaco si layskugu soo celinayay. Maanta Soomaali wakhtigan la joogo, wakhtiyadii dhexe iyo wakhtiyadii horeba, reer Soomaaliyeed oo aan xeer lahayn, oo aan mag kala qaadan, oo haddii reer kale wax ka dhacaan aan kala soo noqon, oon dee is ammaamulin, weligoodba may jirin. Wax allaaliyo wixii Soomaali lahaayeen intaad magacii Soomaali ka reebteen in adeer ayaad Ciise ku qorateen. Kuwa qortaba cidi idinma diidana. Markaasaad haddana waxaad ku qorateen Ciise haddaba hadduu sidaa yahay, waxaasoo xeere leeyahay, wuxuu degaa hee Jabuuti kow, Deridhaba laba, Saylac saddex. Sidaasaad xeerka ku keenteen. Xeerkani annagu buuggan shaqo kuma lihin. Haddaad waxaad doontaad ku qorataan, haddaad xitaa annaga nagu qorataan, danaha yaga maaha. The only one danaha yagaa waxa weeye waxa ka dambeeya, interestka ka dambeeya aad ka leedihiin, eed isku soo maqiiqdeen iminka ood indhaha iskaga soo wada qaadeen ood youtuberkiinii horta waxbaad ka faa'iideenoo buuggan waxaad ka faa'iideen. Soomaalidu may arki jirin nin Ciise oo hadlaya oo nin Soomaaliya oo kale la googoosanaya oo nin Soomaaliya oo kale wax isweydiinayaan maanta. Laakiin waxaad hesheen su'aadaan soo dhameeye. Maanta laakiin buuggaa waxaad ka dhaxasheen waxa weeye in aad dee rag Soomaali af Soomaali ku hadlaya ay dadkii soo dhex fadhiistaan. Intaasaaba guulidiina runtiiya. Gabagabadii, Saylac weligeed meel Gadabuursi bay ahayd, maantana way tahay, wayna ahaan doontaa. 100-kii sanaba marbaa Ankarow fin yar idinku baxaaye. Waan ognahay 100-kii sanaa la gaadhaye. Walaalayaal, anagu Saylac baan joognaa, soo dhowaada.
War inaadan hadalkaa dhigin, ku soco, ku soco, laakiin wax caddaynana tusi, wax caddaynana tusi oo hadalkaa soo dhigin, ku soco.
Adeer, in adeer ciltiro bal inoo, maasha Allah, bal qolka noo maamul.
Waxaan siinayaa ninkana hadlay, nimankan kalaan ka hadlinayaa may waxaan ka hadlinayaa.
Ma Noo maamul in adeer, qolka noo maamul.
Ay, ninkii hore hadlay baan u jawaabay, hadii igu soo celi ninkan.
Maya, waxaan doonaya inaan ka hadliyo
Maya, nin hore hadlay baan u jawaabay.
Adigu hadal, adigu hadal, ciltiro, in adeer qolka maamul. Horta Ankaro, horta Ankaro, in adeer keligaa baa tahay, in adeer keliga maxay tahay horta qolka?
Inaad Adalow, iga aamude, inaad waxba kaama maqla adalow, madigo hoos hadlaysa 10 jeer.
Ciltiro,
Maxaa tiri? Ankarow murigal, Ankarow murigal.
Caano sii, caano sii, caano sii, caano, caano.
Yar yar waxaan ka
Maya, caanaha u yara hayaay, anaa u hadlayo oo reference keenayo.
Caano.
Ankarow, dee naga daa, waad hadashay adigu.
Yar yar horta waan ka hadlaa.
Waad hadashay, hadal badanida.
Ha, ma yar sugdee, ilaa nin baa hadlay oo u jawaabaya.
Warba Isagaa hadlaye, anigu
Caanaha.
Wuu shaqaynayaa.
waxaan usoo fulay.
Laba ninoo ciisaati may, laba ninoo ciisaatiin haddaad isku daysanaysaan waa idiin taallaa labadiina Ciise.
May, waan u daystay, waan u daystay.
Ha, marka anaa hadlayo. Waa anaa hadlaya, anaa og caana annagaa soogay. Niman yahow, eeg. Ha, bal idul saar. Ha,
Ayo, waxaan ku saarayaa daqiiqadaha, waxaan ku saarayaa 5 iyo 5 baan imika haddana saaraya.
Ha.
Ha, waa mahadsan tahay, Ciltirow. Waxaan jeclaan lahaa inaad yar ballaadhiso. Niman yahow, beentu waa shay aad dhibaato u ah. Yar ballaadhi. Eeg, Gadabuursiyow, ilmaada rayaalow, mudigeera gal. Ani waxaan nagu yidhi reference ken, reference ken. Wax reference ama caddayn ah maadan ii keenin. Anigu taariikhdan aad ka hadashay ee Saylac, ugaaska iyagaa wuxuu kala saxeexday, saan baan ku saxeexanay oo kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid iyaanu nidhi. Horta waa been Ciisaa yidhi. Anugu kusoo saaray xaggan iyadoo Ingiriiskii ah.
Hay ankar.
Mudiga
Adigu, dhegeyso.
Mudiga daqiiqadahayga Walaal, daqiiqadahayga.
Waxaan kula nacamte. Haye, ku soco.
Ha, mudigeera gal. Eeg, Ciisa ku yidhi, Ingiriiskii baana qoray oo waxay ku qoran tahay heshiisyadii la wada galay iyagoo qoran oo buug ku daabacan baan anigu xaggan idin soo dhigaya, weliba referensigoodii wata. Hadda tan screenshot ka qaata. Heshiiska ugaaska Gadabuursigu galay waa tan. Weliba Gadabuursigu lama gelin Ingiriiska heshiis. Wuxuu heshiis la galay Faransiiska oo Jabuuti joogay iyuu u dirsaday waraaq ah in meesha la yidhaahda Harawo, Helaale iyo Libaaxley inta u dhaxayso in loo ilaaliyo uu Gadabuursi degan yahay. This is history. Historigu maaha wax hadda la qorayo. Bal mudiga gal, bal mudigeera gal. Eeg, waxaan wax maxaa la yidhahdaa hadda la qorayo ma historigu waa wax qoran, buug bay ku qoran tahay korka sara. Eeg, saxeexii Gadabuursiga iyo maxaa la yidhahdaa Faransiiska uu la saxeexanayay. Wuxuu maaha wax la iska qorqorayo. Tan odhanaysa Saylac baanu heshiis kula gallay, haddaad keentaan caddayn anaaba idin daadinayaba. Caawa caawa iga daadsada, 300 oo qofna waa daawanaysaa qolka. Heshiis uu Gadabuursi ku galay ma jirto haba yaraatee Saylac. Faransiiskuu la galay heshiis oo weliba uu fariin u dirsaday Faransiiska. Wixii uu ka qoray ee loo gudbiyey, codsigii loo gudbiyey unbaa Ingiriis lagu soo wareejiyey. Nothing wax kale oo taariikha oo lagu aad ku leedihiin ma jirto, sababtoo ah Gadabuursigu ma gaadhi jirin xeeb, xeeb ma gaadhi jirin weligiina. Gadabuursi xeeb ma gaadhin. Maxaa been isku sheegaynaa? Eeg, waxaa ku qoran buugta cad ee maxaa la yidhahdaaye gaaladu qortay in Ciisuhu, tusaale waxaan idiin soo saarayaa mud balmudiga gal qofkaan neefsanayo. Eeg, buugta qoran waa kan: Ciisaha iyo Isaaqa inuu dagaal ku dhex maray Buulaxaar. Buulaxaar xaggee la yidhaha? Buulaxaar waa xaggee? Waa Berbere hoosteeda. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan Saylac. Waa 1898-kii inuu Isaaq iyo Ciise uu ku dhex maray dagaal iyo qarayaan Ingiriisku ay qoreen. Waxaan eeg, markaad taariikh ka hadlaysa waxaa loo baahan yahay wixii inaad dadka hor loo hortimaadid oo aad tustid. Sheekooyinka faafay waxaa ka mid ah guryaha sokor ku dhisnay, waa qodob. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyinka faafay Ingiriiskii baan ku nidhi kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid. Waa beenaha faafay. Waxaan idinku yidhi qof Gadabuursiya war car nin la yidhi war waxuuna tusa, bal waraaquun aan Soomaali ku qornayn na tusa. Hadduu Ilaahay rag idinka dhigay oo aad tihiin dad dhulkan leh oo deegaankan deganaa, bal waraaq iska daa Saylacda fog. Saylac way fog tahay oo meel dheer bay ku taallaa. Booram waxay u jirtaa. Waraaq aad leedihiinoo Boorama iyo Baki ku qoran tahay in aad heshiis kula gasheen oo deegaan aad ku tihiin Boorama iyo Baki, bal na tusa. Wallaahi oo sumo wallaahi baan ku dhaartay, soo maahan? Haddaad keentaan anaa caawa idin odhanayo dhulka Ciisaha degay oo dhan baa idinkaale. Boorame iyo Baki baan nagu yidhi. Boorame iyo Baki, Saylac waaba xeeb. Boorame iyo Baki haddaad keentaan waraaq qoraysa inuu deganaa Gadabuursi ama uu deegaan ku ahaa, uu heshiis kula galay cid shisheeye ama gumaysta amaba buugta lagu xusay oo lagu qoray, bal itusa.
Halkaa iska dhig.
Ha, referensiga keena.
Halkaas.
Yar yar, daba
Legendary ma maqal ma
Yar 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 sug, muxuu ahaa Ciltiro? Yar sug, yar yar sug, mataqaanaa aan u jawaabay. Caawa dhan baan dhegeysan.
Maya.
Horta caawa dhan baan dhegeysanaya, waan ka baxay, waan shaqeynaya.
Yar suga. One minute, one minute, yar suga inaad ismaqal. Maxaa tiri? Legendary, legendary, adaan kula hadlaya.
Nama si qabaa.
Marka intii Samaro la joogtay, marka halkaasi uu ninkii geela
Cadaalad ay noo
geela uu idhaahdo yara sug.
Maya.